Waa la dhiman doonaa, qof walbow taada ku xisaabtan, naftaadana ka soo qaad. Qofkan dhintay oo walaalkaa ah, Ilaah u naxariiso, waxaan ahayn kaama mudna. Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan kula jirnay. Allah ka hamidhiya baro salliga Nebiga suubanahayna sal Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminin. Waqsala hadday idin tahay soo tukada. Waa yahay, bal arrintan yaab kale ila eega. Ma doonayn inaan ka hadlo, laakiin dadka qaar baan qalbi lahayn. Waxyaabo yaryar bay arkayaan, isla markaba waxay la soo baxayaan sanamkii jeebka ugu jiray, dhac bay la soo baxayaan. Wax yar ila daawada bal hawshan. Horta muuqaalkan waa aragtaanoo meesha laysku haystaa waa gabadhi meydkeedii intuu yaalay, Allah u naxariisto Farxiyo. Laakiin dad badan baa tasarufaad kala samaynaya. Codadka iyo waxaas aad maqlaysaan, dad badan baa waxay leeyihiin gabadha, ma garanaysaa, gabar baa idinku maqan baa nin meesha ka leeyahay. Gabadhi waxay leedahay meyd baa noo yaala. Dalmaryara hadalkiisa waa maqlaysaanin. Reerkan kale iyo dhinacan waxay leeyihiin waxaan rabnaa inaan wiilka iyo odayga adeerkiisa la hadallo. Hadallo noocaasaa meesha ka dhacaya. Laakiin marka hore waxaan rabaa inaan hadalkaa idiin fasiro. Hadalkaa kadaba tag baan sameeyey oo aad iyo aad baan baaritaan baan sameeyey. Xagga markaan la hadlay waxaa soo baxday gabadha Farxiyo aabaheed waa dhintay, Allah u naxariisto. Wuxuu ku aasan yahay qabuurahan dhinaca kale. Halkanna waxaa la rabay in gabadha lagu aaso Kaxda, ama ay haddaba ku aasan tahay. Dayaxa wuxuu rabay dhinacan Kaxda in xaggan lagu aaso. Iyaguna waxay rabeen in aabaheed meeshuu ku aasna, qabuuruhu ku aasna. Hadda anigu xigmad ku jirtay garan maayo. Haddii uu jiro, waa jiraan dad in badan baan arki jiray qabuuro looba diyaariyo, loo diyaariyo oo odaygu iyo ku dardaarmo islaantayda ha laygu soo dhinac aaso, ama islaantu ay tiraahdo odaygayga ha laygu garab aaso, oo sheeko noocaas ah, ama laba qofoo dee isqabay oo hal mar wada dhintay oo meel lagu aasayo, ama ma garanaysaa, aabe wiil sii diyaarsada ama gabar sii diyaarsata xabaasha oo siiba xirta oo yidhaahda intaan gata, xataa waa jira oo yidhaahda intaan annagaa leh, markaan dhinta halkaan laygu aaso, oo aabbahay ha laygu garab aaso, ama hooyaday, amaba dee ninkayga ha laygu garab aaso, ama naagtayda ha laygu garab aaso. Sheeko noocaas waa sheeko jirta. Laakiin odaygu mar hore u dhintay, qabuuro kaluu ku aasan yahay. Qabuuraha odaygu ku aasan yahay ha lagu aaso iyo maya ee anigo aniga raba inay ii dhowaato ee xaaskayga aan mar walba u duceeye, ha iga fogeynine, halkan ha lagu aaso. Sheekada horta sheeko noocaasa bay 100% ahayd. Laakiin barnaamijka iska qabiiliga ah oo ma garanaysaa sanamka dadku caabudaan oo iska qabiilka ah baa wuxuu yahay baster moogta. Mid baa wuxuu ka dhex maqlay, sida lay sheegay, hadalka wuxuu ka dhex maqlay gabadha halkan maadaama ay reerkuna yirahdaan xagga ha lagu aaso, Dayaxna uu leeyahay halkan ii dhow ha lagu aaso. Mid baaba wuxuu leeyahay gabadha, ma garanaysaa, gabar baa idinku maqanba. Mid baa meesha ka dhexle, gabar baa idinku maqan. Laakiin gabadhu waxay ku dhimatay cusbitaal Dalmar in la yidhaahda aan u malaynay bay ku dhimatay. Dayax Dalnuurshe isagaa codsaday, Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo, isagaa wuxuu codsaday in la geeyo cusbitaalkii Madiina, in la geeyo cusbitaalka Madiina oo baaritaan sababta, maadaama xaggaa dhakhaatiir joogeen, maadaama ay iyagu laftigoodu baaritaankoodii iyo waxoodii ku sheegeen, Ilaahay baa nafta haye, maadaama ay dhimatay gabadhii oo dee aan la celin karayn. Waxaan arkay muuqaal uu leeyahay Dayax Dalnuurshe, Ilaahow haddaa u soo kacdid naftayada soo doonatid, adaa iska leh, hal marna wada dil. Laakiin dee Ilaahay ajasha isagaa qoray, moogta.
Nin jacaylku halkaa ka maraya, haddana isagu uu yidhi ha lay baaro sababta, bal ma garanaysa, uu isagu sii xaqiiqsanayo oo in badan baa jirta dadku iyagoo waxaa jira Soomaaliya waxaa dhici jiray oo in badan dhacda, qof baa dhintay, hebel waa dhintay, naftaa ka baxday, xabaashaaba lagu yaacayaaba. Wuxuu qofka u kaadiye oo dhaqdhaqaaquu dayn karaa qofku, neeftaa ka joogsan karta dhag, waxyaabo badan. Dad badan baa la arkaa oo inta xabaasha la dulgeeyey naxashkii ka dul dhaqdhaqaaqay, iyagoo naxashka ku jiro la raba in la geliyo bayba arkeen. Mararka qaarkood waxa dhacda oo xataa sheeke aan ku maqlay, iilka markii la gelinayo dhabalka dhabankaa qofka laga qaadaa, dhoobaa loo saaraa dhabanka. Dhoobadii qofkii markuu ka qaaday ninkii oo dhabanka uu rabay dhooba inuu u saaro buu kulayl ka dareemay. Markaasuu wuxuu yidhi, nin odaya buu ahaa, warniyo qofku markuu dhinto waa qabow yahay, qofkan waa kulul yahay, muxuu yahay ninkan kulul, warba banaanka hala dhigo. Hadda sheeko dhacday wey, banaankaa la dhigay mise ninkii naf baa ku jirta, kulayl weeye, wax qabow ama leh. Waa la qaaday, muddo kadib caadi buu noqday. Sheeko macnaha sheekooyin dhacay oo horey baa jira. Sidaa daraaddeed warbaaritaan ha lay sameeyo sababta maxaa gabadha magaraysa, walow ay xanuunsanayd. Si kasta ha ahaatee, waxaan la yaabay dadka qaar baa iska jira mucjiso ah oo ma garanaysayay. Hadda saacaddan aan idinla hadlayo qolol baa ka furan oo barnaamijta looga hadlaya. Dadka qaar baa waxay leeyihiin dayax baa loo haystaa. Dadka qaar, ma garanaysaa, qolaba waxbay sheegaysaa. Gabdhaha arkayay Soomaaliya oo ka hadlaya oo qaar gabadha isxijinayaan oo qaar wiilka isxijinayaan oo ma garanaysa. Laakiin waxaan la yaabay gabdho weeye waxa hadlaya, gabdhaha hadlaya oo arrintan falanqaynaya, kuwa dayax la jira, kuwa gabadha la jira dhimatay Allah u naxariistay, kuwa dhexdhexaada, kulligiin isku dara. Bal gabdhahaasoo dhan hal tusaalaan weydiinaya. Gabdhahaas anugu ma garanaya dee kuwo niman xumeeyeen inay ku jiraan iyo in kale, anugu kuwa ka hadli maayo. Laakiin naag walba, gabar kasta oo gabdhaha ka mida, ninkeeda iyo ilmaheeda iyo qof qabiil la sheegtay yaa xiga? Waa su'aal, su'aal bay iga tahay. Waa gabdhahan aan idin tusi doono oo hadlaya, oo midba nooca ku hadlayso, oo midi isxejinayso, oo midi dagaalamayso, oo midi qaab qabiil, ma fahmaysa? Haddana bal gabdhahaas laftigooda su'aal ay inay isweydiiyaan mudan tahay. Bal ama idinka gabdhaha idaawanayo, ilmahaaga adigu aad dhashay iyo ninkaaga aad jeceshahay, anugu ka hadli maayo gabar nin xumeeyey oo dee nin maaha, kaa nin ma oran kara aniga, kaa kama hadlay. Laakiin waxaan ka hadlayaa inta jacayl ku noolka ah oo ninkeedu jecel yahay, iyaduna jecel, ilmaheedana farxad ay ku nool yihiinow, bal iiga jawaaba, ninkaaga yaa ku xiga iyo nin aa qabiil wadaagtaan yaa ku xiga? Yaa ku xiga? Ilaa qabiil waa naqaanaa, dhakadaa saraa layska qabiil laga wada yahay, walow hadda sheeko kale iyo dhaka kale iyo qabiilkeena yaan la ceebayn sheeko ah social media ay ka taagan tahay oo uu noqdayba meesha lagaga dagaalama halkan ilaaha ay caabudaan oo waardiyeeyaan, ay halka ka waardiyeeyaan oo social media uu noqday meesha laga waardiyeey. Haddana saasay tahay, bal gabaray isweydii adigu, yaa ku xiga nin qabiilkaaga ah ama naag qabiilkaaga kula sheeganaysa? Macnaa naagtaasi nin bay leedahay jeceshahay moogta, ama naagtaasi ama ninkaasi naag buu leeyahay uu jecel yahay iyo hooye aab. Adiga macnaha ma waxbaa kaa galay? Hadda Farxiyo, Allah u naxariista, Dayax jacayl macnaha la wada og yahay, ilaahayna og yahay, ummadduna og tahay baa ka dhexeeyey. Macnaha hadda ay u falanqayn karaan anigu inuu yaal u malayn maya. Bal gabdhahan wax yar ila daawada.
Ku yidhaahdeen Farxiyo waa la dilay, Farxiyo uma dhiman sokor.
Haa, waxba lama kala qarso, calashaan jiro kale u dhimata, xanuun kale u dhimata maahana, meesha u dhiman sokoreen.
Sokor umay dhiman. Annagana maxaa nala yidhi? Keliyihii baa shaqayn waayey.
Haye.
Waxay tiri haddana ay ku dartay haddii la baaray tiri, fiiriyaa hadalkaas, haddii la baaray tiri waxay u dhimatay Farxiyo waa la helaa. Markaasaa waxaa la go'aamiyey in CID dana la geeyo, la geeyana isbitaal Madiina.
Guur.
Wacalaykum asalaam. Yaasmiina su-aal weydiinaysa, sug hal mar. Yaasmiina ka soo baxdaa.
Baayo, aniga waxaan rabaa inaan keliya aan kuu sheego Farxiyo adeeradeed aabaheed la dhasheen aad duugta joogeen, walaalkeed Cabdiraxmaan Cagweynaa joogay, xildhibaanka waa taqaanaa. Wareysiyada dadka inaad si fiican usoo dhegeysatay, gabar Galmudug ee isku day oo dib aa u noqotay. Gabadha Kax Shiiqaal markii lagu duugaayo, Kax Shiiqaal Sacad ma dego, Kax Shiiqaal waxaa dego waa Shiiqaal. Meesha la isku afgaran waayo, la isku qabsaday, adeeradeedna ay dhaheen gabadheena aabaheeda lagu agduugaa, Farxiyo aabaheed waa dhintay oo la rabay ayaa la isku qabsaday. Kabacdina ninkeedu wuxuu soo istaagay Kax Shiiqaalaan dhahay, fahmaysaa?
May, sheekaa ku haya.
Farxiyo soo dhawaad.
Gabadhii ka
Hadalka aa dhameysta abaa, mood iga gal. Kax Shiiqaalaan ku duugayaa isla maalintii.
Soo Kaxda Shiiqaa lagu duuga ma?
Walaal, sug bar abaayo, sug. Iyo kuma duugaysi
Caadi maa waa hadlaysa mase sheekaa ku jirtaa? Haye.
Ha, iyo kuma duugaysi aa la isku qabsaday. Markii dambeetana waa dadki waa la kala dhex galay, warka waa la dhameeyey. Gabadhii Kax Shiiqaal sidiyaa loogu duugo oo shalay duugta Farxiyo Kax Shiiqaali ka dhacday. Okay.
Yaasmiin waa beenaa lasoo qorayaa boqorada, bal waxaa ogtahay noo sheeg, haye.
Okay, ha soo kor, soo kordhe qofka, soo kordhe, soo kor, soo kordhe. Okay, kasoo gudub. Marka gabadha adeeradeedna meesha joogeen, xildhibaankeeda uu joogay, xildhibaanada Sacadoo dhan meesha ma wada joogin. Walaalaalo, maamuud gashiin haddaa soo kortiin.
Dadkii oo dhan.
Mudugay, halo.
Walaal, muud gal.
Soo dhawaad.
Halo.
Markaa
Farxiyo soo dhawaad.
Maxaa qaldan dee gabadha marxuunada in adeertaa dhimato? Maxay ahayd falaqadani?
Abaay, may, gabadha waxaa dayaxaa falanqa la gelinaya, gabadha ma aha.
Ee dayaxii gabadhi soo mid maaha. Horta in adeer maxaa kaa qaldan, ku qabsan karaa?
Maya, ina adeer waxaa la yiri gabadha sunaa lagu dilaa.
War lama dilina, Ilaahay baa ti oofsaday. Waxaas waa ceeb in adeertay macaane wah.
Ina adeer waa laga baxay dadka, hal mar hal iyo labaa la siinaa, waa la xiraa.
In adeer macaan, Ilaahay baan kugu dhaariyay, dad isceshana ma nahay.
Maya, hadda abaa way dhamaatay, waxba saasaa lama wadin, sug abaa. Dhamayna.
Maya, waxaa la gabadhaana hadlayso waaba la xiraa.
Dee ina adeer macaan, ceeb caleyk waaye. Dumaashiga inuu ku daawanayaa laga yaabaa. Waxaan aad samaynaysaa waa qalad in adeer.
War hadduu dhegaysanaa Abaay, asagaa dilo ma dhahooyo, moogtahay?
Ee ma dhahoosid, laakiin in adeer barnaamijkan oo dhan inaad falaqaysaaba ceebaba. In adeer, Ilaahay baan kugu dhaariyay.
Haye, gabar Galmudug ee gabadha warkeeda qaada abaa, ani waa
In adeer ay isceshana gabadh Mudugay, dad isceshto walaasha haddaan ahay.
Walaashayaad ila soo hadasho waa xirayaahe, laakiin sug, dadkaana hal mar siinaa. Abaay.
Ha siinin nacala dadkan waaba dad dhib badan. Ha siinin in adeer macaan, ceeb caleyk.
Maya.
Waa ku ceshan.
Maya, horta Farxiyo.
Ugu dara mataqaanaa gabar Galmudug qofka ugu dambeeya falaaqeeya inaad noqoto eed, maxaa usoo horumaraysaa walaale?
Sug bal.
Ani maba soo hormarin, ani maba soo hormarin.
Samsam u kaadi. Samsam u kaadi in adeer. Samsam u kaadi.
Maxaa ka qaldan?
Mimiye, Samsam u kaadi in adeer, waa ku barya.
Anima hormar shalay oo dhanaa laga hadlayay.
In adeer haddaba haddii dad cadow ay ka hadlayan, ade ha ka hadlin. In adeerteeyey, dad cadow haddii ka hadlayan, ade ha ka hadlin.
Cadowga ka hadlaya Farxiyo, maxaa waa gabadhi ma soo dhegaysata abaayo qurxe?
Waxba soo dhegaysan maa. In adeer barnaamijkan ka dhac, in adeer maduug baa noo taal, in adeer waxaa noo taal tacsi. In adeer tacsi baa noo taal, in adeertaa macaan baa dhimatay, dunida gabadha ugu wanaagsaneedaa dhimatay. Waxaan ha ka hadlin.
Gabar Galmudug ee hayadhe abaa, hayadhe.
Jar waxaan in adeer xir.
Warkeeda yeel.
Halo, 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 halo.
Meel kale nigee, meel kale nigee.
Ha, meel kale xir waxaan in adeer macaan bugta aan ku
Hawsha noo bedel.
Halo, Abiyan Cabdi Shire.
Haddii la dhahayo waa gooni waa Gabadhan inaysa caadi u dhiman oo sun lagu dila leen.
Stop waxaan in adeer aan ku ceshano. In adeer
Halo, malay maqlaa aniga? Malay maqlaa?
Sacadnimada ilaali in adeer gabadha
Abaay macaan, Abiyan, ka dhac, ka dhac abaayaal maqal, ka dhac abaay macaan, sawirkaana deji please.
Walaashay ila soo hadasho.
Runtii cajaa'ib weeye. Qof walbiba waa la dhiman doonaa. Qof walbow taada ku xisaabtan, naftaadana ka soo qaad. Qofkan dhintay oo walaalkaa ah, Ilaah u naxariiso, waxaan ahayn kaama mudna. Gabadhaa walaasheena Ilaahay u naxariiso. Naxariis inaa Ilaahay uga dalabtid maahaane wax kale ilaa adaa ka dambeeya oo camalkaaga ama la aqbali karaa ducadaada ama aan la aqbali karin. Qofkaa waa ka dhammaatay. Marka maadaama adigu jaaniska aa weli haysatid, uga faa'iiday oo haddii lagaa aqbalayo Ilaahay kaa aqbalayo, iyo haddii kaleba adigu dheh, maadaama aa muslim tahay, Ilaahu dembi dhaafo, Ilaahu u naxariiso, Ilaahu qabriga u waasici. Intaasaa kaa badan. Qof walaalkaa ah oo isaga laftigiisu qalbigu xanuunayana waxba ragaadka ha ku eriyin oo walaalow ha ku maagin oo qalbiga ha xanuujin. Waa iga talo. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed. Warsan iyo Redson.